Baa jacayl iiga baxday macal alaabteydii markaa gato diyaar garo.
Haye, ma khasaartay?
Dacwada jacaylka ma qaataa, dacwada jacaylka?
Waxaa la qaaso jacayl ma halkan habeen kastaba.
Qarashkii kama daba tegayo oo reeabtigay uma haysta, laakiin gabadhii waa jeclahay, waa inaan sidii ooyaa abta ii soo celi.
Horta aaway? Horta aniga galabta waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo naagta Deeq Geesod iga qabo, naagta Aabba Daahirna iga qabo. Meeqa naag iga haysaa?
Fiiri, aniga afar naagood baa Ilaahay ii baneeyey. Hal baa haystaa. Tan Aabba Daahirna waa jeclahay, waad iigu labayn. Tan Deeq Geesoodna waad iigu saddexayn oo waa jeclahay.
Inaa lillahi wa oragma tan Deeq Geesod ka joogtid balaa ka qaadaysaay.
Waay, tan Aabba Daahir ii guuri marka waa yahay.
Tan Aabba Daahira caafimaad qabta, kalama caafimaad qabto. Aniga wax kuu qariba rabo.
May, iga daa abta, igu abta gabdhaha igu dul dhooqaysanine. Tan Aabba Daahir soo tii wada caddayd maan, tii ayada dhan wada caddayd.
Quruxleydi wey.
Anigu waxaan arki jiray gabar wejiga cadoo inta kalena madow oo ah laba kalare, naag isku wada kalaraba. War taa ii keen aniga.
Dhegayso, aniniyo Liilkase iyo Sacad iyo Wagardhac geeri ay kala dhaceen iyo Biciidyahan waa soo celiyeen.
Haye. Haye.
30 sano, 40 sano ka hor geela kala dhacay oo loo soo celinaa maaragta weligaa reer Mudug. Waxay reer Mudug ka baqeena ka baqay.
Haye.
Naagi waa celis. Iga qabo, iga qabo.
Waa kaa haya.
Anaan kugu wareejina, iga qabo.
Dhammaan aniga nio, aniga iyo dumarka dagaal baa naga dhexeeya gogasha. Wax dhan ba aniga ii keen, gaari iigu soo gur.
Marka haddaan keeno ma gudbinaysid miya?
Aniga xagge aniga waxba ima dhaafaane. Ogaadeen baana ogaadeen ku iimaan la'aan maku maqli jirtay.
Qof waalan wey. Waa waa waraabihii ku raro.
Ree Qabiilkayga ree dhuunta alla goobana. Fiiri, anigu waxaa adeerkeeya ninkii Raaga Ugaas ahaa, geenyadaa nin lay qoofashay miyaa nala ku qoonsan hadday fuulma noo qabato? Ninkaas naagtaas ninkii qabay oo u qurxistay, hadday fuulma ii qabato miyaa laygu qoonsan? Ninkii yidhi baa awogay ah. Marka naagahaas abti fuulma ii qabato.
Ma maqashay Ila biyala gabadha la dhihi jiray?
Haa, aniga marka gabdhahan aa ka sheekaynayso dhammaan fuulma ii qabatay abti. Faraska ii soo saar.
Wuxuu yidhi dhaqan baa ka taga hadduu liis meel dayacayo.
Liis meel dayacan yahay liis aada weyn.
Haa.
Waa raganimo.
Horta sheekadaasi maraaga ogaasii galaad wilwaala dhex martay.
Maya, taa maahmaah caadiyay ahayd, laakiin qab ha dumo qiyaamana ha dhaco baa ayaa labadaa nin dhex martay arrinkan.
Laakiin gabadhi horta gabadhii ku dambaysay ila biyale gabadhii yaa qaatay labada nin yaa ku dambaysay?
Raagay ku dambayso oo faras ku soo qaaday Qabri Dahar. Adigu markii dambena dee mooj niman Absama ay ahaayeen, waa adigu waa la heshiiye, laakiin gabadhii waa soo qaaday ninkaas.
Marka hadda Jidwa waa dhacan yihiin, waa xaqiijinaysaa?
Jidwaaq ma dhacne, waa noo tanaasuleen abti, waa noo tanaasuleen. Sheekaa keentay, ha igu dirin nimanka garaadada, ha igu dirin.
Wallaahi bilaa talla ay dhacan yihiin wey. Waaya, qofka kale aan gudbaynaa. Haye, Anfax, soo dhawow. Niyo marka hore soo sooyey, soo sooyey, maqlaysaa? Bahalka laba saasoo i noqonaye oo isla simane, maxaa dhacay hadda ima noqonaye? Abdeed buu iga rabaa. Who's next? Haye, sii daa gabadhay, hadal Anfacay.
Anfac, maqal ma jiraa maamo? Halo? Khadka maa ka xun? Halo, Anfac.
Waxaan kaa rabaa Sakariyow, Sakariyow, waxaan kaa rabaa.
Hee abti, hee.
Challenge baa dhacaya.
Haye.
Raggii Daarood baa ila soo hadla, rag badan Daarooda.
Waa kow.
Waxaa la rabaa inaan qabano challenge Hawiye iyo Daarooda oo adag.
Waa gartay.
Anigana waa is ilaaliyaa.
Haye.
Balaayo iyo kaamila ku dhacaysa waxaan iska ilaaliyaa waayahan.
Haye.
Yaan dhahaa Daarood Ismaaciilow ha hogaamiyo ee challenge-ga oo oday Daarood waa ku tilmaami kartaa, yaanu xil qaamaa.
Niyow, horta reerku waa wada oday, laakiin yaa heavyweight yaa iman kara meeshan oo magacana aan fool xumaynaynin, dhaqanka Daaroodna aan dhaqan fool xun ka dhigaynin, hadday su-aashu tahay?
Abtiga ayaa hor fadhiisan kara, abtiga nin hor fadhiisan kara sheeg, tilmaam.
Daahir Calasow, Daahir, horta Daahir Calasow waa nin Habar Gidira. No, raggan kale waa ka imanayaa ee nin waxaa la rabaa DNA Habar Gidira ay ku jirto. Mala socotaa?
Haye.
Ama dee anigu bateriga iga soo qaato, bateriyadeyda gaariga ugu soo xidho.
Haye.
Marka yaan ugu soo xidhaa, yaan ugu soo xidhaa? Ii kaadi.
Ha, qof waxaan rabaa oo aad dhihi karto waad u qalantaa inaad micnaha asaga waa qabanqaabina, anna waa qabanqaabina, waa bool, waa la isugu tegaa qolkay rabaan, qolka xataa Daarood ay leeyihiin la tegayaa, boolaa lagu kala baxayaa. Waxaan rabaa inaad sheegto qofkaasi meel kasta iga soo wacaya, qolo kasta waxay leeyahay Daahirow, annaga marka dhalinyarada saaxiibaana inaan xumeemo rabo, laakiin waxyaabaha qaar ma rabo inaan aniga aan gacanta geliyo, ma fahamto? Waxaas waa ka odiyo.
Abti Daahiro, may maqlaysaa? Barnaamijkani horta sibuu ku qaldamayaa. Hawiye markaad tidhaahdo xuduudda ugu badan ee dheer waxaanu wada leenahay beesha Habargidir. Ayadaanu af Soomaaligeeda fahnaa, ayadaanu isdilnaa, ayadaanu isguursanaa, ayadaanu dee diris nahay. Habargidir bannaanka ha u soo baxdo, jilib Daaroodo ayaga abtirka la egna bannaanka ha ula soo baxeen. Jaalanjigaasaan qiimayn karaa, laakiin Hawiye iyo Daarood haddii la yidhaahdo in laga soo tashaday u baahan. Arrintaas waa kuma degdegayo, waa in ma garanaysaa ma duushaa baan halkaa keenaya, ma duushaa.
Hama duusha odo waay.
Adeer, markaana jaaniska uga faa'iideynayna haddii maqli weysahay markaa dhamaysto.
Ma duushaa kow dheh.
Kow.
Ninka dhihi jira aawo Qaboojiye oo ahay aaway Dhulbahanta ahay.
Dhulbahanti, haye, labo.
Badrool.
Saddex. Daahir Cala Soobow, haddaa badrool keenana tidhaahdo, adna waxaad keenaysaa Afrax sandanadii ee Habargidir baa keenaysaa ee Sacad.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Waayo baadrool waa sandanada Ogaadeen weeye. Adiguna dee waa ku aqaanaa, sheekhulkulli baa tahay marka.
Ninka dhihi jira Lalansi aw, Lalansi, ninka dhihi jira Lalansi aw.
Lalansey, Lalansey abwaankii weynaa ee dee asaguna waa abwaan golokafuulo markaaba kugu dilayaa.
Salibob.
Salibob hadda saaxadan waa ku saqiiray, waxba lama joogo.
Laakiin rag odayaalaha maqaawiri waa ogow.
Maya, raggaas rag culculus oo miisaanka culusa weeye, laakiin aniga niyow nin haddaa wax tidhaahdana iska kaa dhihi karo, hadday taageero noqotona haysto, hadday dhaqaalo noqotona maanta aanu diyaar u nahay. Anugu haddaa weliba afka reerkeyga ku hadlo waa ma duushaa. Haddii dee Daarood la yidhahdana, Daarood waa ballaaran yahay. Midda kale fiiri abti, waxaanan Hawiye iyo Daarood ugu challenge garaynaynin, dee intaasoo calan iyo intaasoo maamul goboleed bay Daarood ku wataan. Adigu laakiin Galmudug baa ku bilaabataa, Galmudug baa ku dhammaataa. Waa dhooqaystay, waa dhooqaystay, soo maaha?
Calaykum asalaam.
Wax ay wataana iska yar, hal hama haystaan.
Waa dhooqaystay.
Ha, laakiin ani waxaan rabaa challenge-iga awlan la hadlayn moogtahay, laakiin waxaan rabnaa inaan xoogaa dadku marka ayaan joogaan wahabkaa laga duuriyaa moogtahay. Marka soo jeedintooda waa saxan tahay, laakiin waxaan ka fikirayaa yaa waa qofka Daaroodkaan hor fadhiisan kara, xaggaan fiiriye, xaggaan fiiriye.
No, ma duushaa, ma duushaa nin garanaya shooladdu meeshay taagan tahay oo markaad wanaajisana ku wanaajin karo. Waxaa jooga oo kale ninka la yidhaahdo Shibane RRR. Ninkaasi waa isaga naftirkiisa nin heavy weight ah. Qaboojiyahaasi waa Laandheere. Raggu waa badan yahay inaadeer.
Waxaad sheegtaa annaga xaggeenna Cabdullaahi yaraan soo gudbisanaynaa, Daaroodkii soo gudbisanayaan xaggooda.
New, anigu dee Cabdullaahi Duufle haddaa keentaan, annagana Dhifiq Duufla noo fadhiyo.
Maya, adiga cayda jooji, laakiin horta
Maya, okay, Cabdullaahi Duufle yaa la hor keenayaa miya oo daarooda?
Ha, waa inay kala matelaan rabnaa.
Cabdullaahi Duufle, Daaroodka Cabdullaahi Duufle hor fadhiisanaya. New, Daarood Cabdullaahi Duufle, abtigay Cabdullaahi ama Xuseen Oji ama Aarka Sanaag.
Xuseen Oji uu ka soo adkaaday. Aarka Sanaag iyo Cabdullaahi Yare, Aarka Sanaag iyo Cabdullaahi Yare.
Aarka Sanaag baasho hadda isla eg tahayba.
Ha, Aarka Sanaag iyo Cabdullaahi Yare.
Aadow.
Waxaan rabaa Aarka Sanaag in istaagga laga rido.
Niyow fiiri, Aduu mid baada fahansanayn. Wallaahi oo bilaahi oo aduu gaari jugaa wadataa, markaa nin Abgaala halkaa keento, gaarigaagu waa jug. Hadday Habargidir maalinkaa intay qaysho seexato ma kacaya dee, laakiin gaariga la arkaysanaaga waa iska istaaran yahay. Marka Daahiro
Habe hore aan baabi'iyey, habe hore aan baabi'iyey. Sug walaan fiirsha hadda afar kuna daawanay. Sug, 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 sug.
Waayahay, adigu ma ka haraysaa Cabdullaahi Duufle? Annagu Aarka Sanaag waa ka haraynaa oo labadooda qabiil ma iska celi karaan? Iskama celi karaan dee. War ficil iyo xifaaltan iyo deeqsinimo Waa Habargidir meeshana Awiye.
Maya, aniga haddii boolka dhegayso, niyow. Sakariye abti, nin anigii rag iska saar aniga.
Ha. Haye.
Haddii Daaro Ismaaciilow bool iyo gifti aan qabanqaabinayo haddaad iga adkaataan, anaa soo fadhiisanayo, waxayna ka dhigan tahay inaa aniga iga adkaateen. Hadalkaas ma cadya? Lama rabo.
Aad u weyn.
Lama rabo dhiboq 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 ma aha. Ani see uga haraa ninka dhammo oo daha geeska maamulaya? Ani waxaan rabaa inaan dhaho origdheeg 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 inaa raba ani oo raaxaysto. See anigu meesha ugu maqnaa karaa? Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa weliba qolkayga ma xiraayo. Asoo qolkayga ii furo oo dadkii daawanayaan diraa alle tag challenge-ga nagu soo matel.
Oo yaa, who cares? Qolkayga ma xiraay maxay tahay? Ma asxaab maa noo samayn? Macnaha waa discount miya?
Macnaha inaad tabar yar tihiin, tabar yarida.
Fiiri, waad ogeyd hadda challenge-gii waagii dhoweyd aan la galnay Cabdullaahi Duufle iyo istaaggaanu ka ridnay.
War annaga soo ridnay.
RR iyo Waagii.
War ma daawan miya waxa aan ku samaynay?
Ma kii boolka hadda ee Xuseen Oji?
Haa.
Dee in adeerkaa waxbaa qaldana ya.
8000 oo qof baa ka qayb gashee.
Waaya, challenge-ga xaggeenu geynaynaa marka? Waa Aarka Sanaag iyo Cabdullaahi Duufle, soo maaha? Cabdullaahi abtigay.
Haa.
Waayahay, caawa haddaad diyaartihiin diyaar baa nahay. Berri haddaad diyaartihiin, haddii Aarka Sanaag anaa halkaa soo dhigayo, haddaad ka adkaataanna niyo aniga waxaan qirayaa Hawiye inuu Daarood ka adkaaday.
Carkan aragsaga car caaw istaag.
Haddii aanu ka adkaanana, annagu Daahir ma naqaana, Hawiyaa ka adkaanay.
Car fulay Daarooda fuliyaal jira, car ogolaada caawo, waa la kala baxaa caawo.
Wallaahi anaa keenaya. Haddaan keeni waayo Aarka Sanaag, naag baan ahay niyow.
Haddaana anna caawo aan idin bahdili waayo oo Daaroodoo dhan shuban ku dhici waayo, ey dhalaan hordhacafta intijaabsha sug. Qosolka Daarood baale.
Waayahay.
Ooyintana Hawiye. Qosolka Daarood baale, ooyintana Hawiye. Qosolka Daarood baale, ooyintana Hawiye. Qosolka Daarood baale, ooyintana Hawiye. Qosolka Daarood, ooyintana Hawiye. Qosolka Daarood, ooyintana Hawiye. Hawiye ooyintaa leedihiin. Qosolka Daarood, Daarood oo iskale. Laa ilaaha illa Allah. Ilama tartami kartaan, ilama tartami kartaan. Markaa 100 maraysiin aniga waxaa
Warheedhe, aniga qolkaagan adigu aad ku soo xidhatay 20-ka milyan ee Abgaalka ha ii sheegine, bannaanka u soo bax.
Sakari, waxbaan kaa codsanayaa.
Haye.
Qolkaaga ma soo furi kartaa hadda intaa ka degta halkan?
Waa soo furi karaa, of course. Maxkamadda markaa dhamayn waa kula joogayaa.
Hadda soo fur.
Maya, maxkamaddaa dhammaynaynaa, waa soo furaya markaa. Wallahi maxkamaddaa dhammaynaynaa, waa tegayaa, waa soo furaya.
Wallaahi caawa waxa dhaca waa yaabe. War aniga Daarood amaanan taagan soo istaagi karaan, waa baabi'inayaa.
War Aarka Sanaag anaa keenayo. Hadday Hawiye dhaqaalo ka bataan, nooga badiyaan caawa iyo cod, waa qiraynaa libtaniyow maalaya ninku.
Okay, waa yahay. Anfac hadal maama, anfac hadal, anfac hadal.
Halo, asalaamu calaykum Cabdidaahir.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Maamada aad joogto ayeeyo. Hooyo, waatana. Haa, kaale.
Yow, qolkan xunka ah ciyaalka ay Sacadku dhaleen xil aan laga qaadin bay hayaane. Anigu marka macayr baad iga dhaxurinaysaa, Daahiro?
Maya wallahi, sababtoo ah gabar cayr ooyeysa ima timaado. Cayrku waa jecla waayahan, cayrku waa iga xaliyeen gabdhahoodi.
Ma anfacay, ka faa'iideyso. Waa ogtahay 3 beriyaa dhafartay, ka faa'iideyso.
Halo. Halo. Halo.
Haa.
Kan halal hooy ninta. Abtiya.
Halo.
Maamadan kiiskeeda amaa luuqa ku xaliyaa gabar Galmudugay.
Halal maamada.
Halo.
Maamadan waxa fahmaysa waa qof waayeelahay. Luuqa igu keen, luuqan ku xalinaa hawsheeda.
Haya.
Dhegayso, aniga cayr, gabdhaha cayr ayagoo ooyaayo oo buuqaayo iguma dhegaystaan, waa ila caawiyaan. Saa darteed ceyr waa taageera.
Niyow, gabar cayna horta maba oysaba. Ma aqaan, YouTube bay cod ka soo dejiyeen baan u malayn, laakiin haddayba dhacdo oo ay ilinta ka tirto hadday dhacdo oo ay ilinta ka tirto, waa gabdhahaagii, Daahirow, gabdhahaagii weeye.
Maya,
Laakiin anugu gabar cayr oo ooyeyso iyo gabar cayr oo meel xun taagan weligay ma arag. Marka haa, dee baahiduna qabiil ay la dhalatay male, qabiil walba baahan yahay.
War sheegan Abti 30 percentage waa nagala joojiyey. Aan heli jirnay. TikTok Maraykan iyo Yurub waa ka joojiyey.
Waa kow. Aniga dhuuqdhuuqa waayaan, aniga hadda waa haystaaye, anigu waa helayaa 30% hadda.
Adoo Maraykan joogtaa?
Anoo Maraykan jooga, xalay walaal iyo mo iyo qolkayga yimid, Nimcaan Hilaac iyo Bakaal iyo Ilka Casaqays iyo ii yimid. Dhowr boqol oo kun bay ku dhufteen. Ilaa 700, 800 baa ku dhacday ee isku dhufteen. 1800 baa ii soo hartay. Saa u socday Ayuub Kaarla ula tegay, anna waa asagii baan ku dhuftay intii.
Laakiin ani niyo ma laga saxda marka ani male iima soo gelayso lacag kasta habeen hore lacag badan
Adi Yurubaa joogtaa, adiga Yurub baa joogtaa. Waxaa u baahan tahay accountkaaga inaa ii soo dirto oo aan update ku sameeyo adresska iyo haddaan ka dhiga Maraykan, waxaad sii dhuuqaysaa dhowr bilood oo dambe.
Eweleyse waxaasu naf lahayn iga wad baktiga waxaas ewelba.
Daahir, aniga hadda wuu ii shaqaynayaa markuu gift lasoo diro waxaa ii go'o.
Wallah.
America waa laga xirooya, haa, wuu ii go'o.
America waa laga xiray, maxay u soo qoray marka TikToka?
America TikTok waa la xirooyaa bis, waa la saxiixa, haa.
Maya, maya, lama xidhooyo, lama xidhooyo. Monday baa laga wada hadlayaa.
Wallahi billahi tallahi Zakariya waa la xirooyaa, waa la xirooyaa, waa la
Friday baa la wada fadhiyey, Monday baa laga hadlayaa, qurux badan.
Really? Okay, dadka waxay dhahayaan maanta
Review bay ku sameeyeen, last decision Monday, insha Allah.
Ilaah, ilaah yaan naga xiran, bismillah.
Ilaahu la xiraa, ilaahu la xiraa, lacag baa uu naga dhameeyey be.
Horta ani ilaah haddaa ka boqo, Ilaahay wejigiisaan ku dhaha, bil kasta lacagta isoo dhacdo TikTok aan ku diri jiray gift waa joojiyey, waa caafimaad.
Anigaba hadda lacag badan kuma diro, laakiin
Walaalo, waxaan la yaabay TikToka.
Level 42gaas bay jeegayga ka soo wada saaray. Waa taqaanaa, 41 iyo 42 waa wuxuu yahay $40,000.
Waa sixir, soo moog? TikTok waa sixir.
Sixir baa yaalla meeshan, balaaya ha qaadee.
Lacagta ma joojin kartid, soo moog? Ma joojin kartid.
Maxaa joojinaysaa? Anugu waxaan garanayaa anoo intaan 5,000 qaatay Friday, jeeg ii soo dhacay isla Fridaydii, nin wacday oo laba baalkii 1500 ii soo diray oo aan 700 la seexday, 1500-na 900 baan kasii isticmaalay oo giftiga.
Maya, waa la tuuraa noo Zakariya, kaarka meesha laga tuuraa, laga bixiyaa kaarka.
Haddaa ka tuura xitaa aniga waa gelinayaa isla markii meel nin iga mudan haddaa arko ama gabar iga mudan. Waxaan fiiri dadka TikToka joogo oo aanan wejigooda aqoonin baan qaybna waxaan dareemayaa inaan naftayda u huri lahaa, qaybna aan kelidayda u saari lahaa, qaybna aan dili lahaa. Yacni dadka TikToka jooga daaqadda wada saaran, shanta qof ee wada saaran baa midba meel ii joogaa. Kii aan naftaada u huri lahayd baa meel ku arkaysaa, marka kaarkii baa sarrifaysaa, naftii saasaa ku hurtay. Hal mid baa dhalinyarada kaga adkaatay. Hadda waa aragtay adduunka awooddii ee gabdhahay ku soo aruurtay, ficilkii gabdhahu ku soo haray, 24 hour halkaasaa gabdhahaaga ku haysataa, mogti? Dhalinyarada kale gabdhuhu waa yasayaan, adiga naag baa tahay, hoos joog, waa la tuurayaa.
Dhegayso, waxyaabaha waa la yaabay, nin baa maalin hor hadlay, habre stress qaba oo lix lix cunug iyo shan cunug watuu la joogaa. Fiiri, naaga xunaa ag fadhiya. Fiiri qofkaas hadlaaya, hadduu TikToku inta ka maarmo naagaha markuu game dheelaayo oo rag wax ka qaadan lahay, maxaa kaa ba'a? Gabaraa ku haysa meesha, kulligoodba gabaray sugayaan heblaaya.
Daahiro, waxaan garanayaa aabbahay walaaladii laba nin oo amaa joogto Maraykan ayaa carruur u joogaan. Ninna waxaa u joogto laba gabdhood, ninna waxaa u joogto lix wiil iyo gabar. Wallaahi bilaahi tallaahi, lixda wiil ninkii ay u joogto anaa kaba bil walba intay sometimes teleefanada anaa wax ugu dara asaga, wixii dheeraad biilkiisa ka hadduu u baahdo anaa u diro. Kan ay u joogto lixda saddexda gabdhoodna laba guri buu hadda, gurina Xamar buu ku leeyahay, gurina wuxuu ku leeyahay Jigjiga. Hadda Hargeysa ay uga dhisayaan guri intay saddex naagood u guuriyeen, waa saddex gabdhood, saddex naag intay u guuriyeen bay hadda gurigii saddexaad miyeerada u dhisayaan.
Ayaa ka sheekay. Marka ninka gabar yasaayo, horta adi marka hore ka maaran gabadha.
Kama maarantid.
Habeenkii waa la baryayaa, maalinkiina waa laga sayaa miya?
Hadalka afka Soomaali dhaqanka mogta aan raba inaan ka bi'iyo, ani madaxdayga iga bato mogta. Markaan arkay inay gabdhaha yasayaan, aniga gabdhihii basaa la jooga, nimanka xataa sooma qabto, ma ixtiraamo inta badan.
Ma gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada weeye.
Weligaa ma jabaysid.
Qoomiyad kasta.
Weligaa ma jabaysid. Nin gabar wato weligii ma jabo.
Haddii kuwiinsoysoy oo kale ay ku tahayna waaba kaba fiicanba, waa naag adag, soo ma?
Laa ilaaha illa. Xargan ku haya, xargo, labada xargood xoog. Aan kula noola xoog. Waa baxsanaya sidaad u joogto u hadda meel kale ku maqanta, anaga lama joogto.
Dairow, ee maxkamadan maalinkii bay furan tahay, anigu habeenkii baan furanahay. Maxkamad habeenkii ah oo markaad gabdhaha wax u qaado, haddii ninku racfaan qaato habeenkii ee kiiska dib u furtaa, anna soo furanayaa.
Weliba u sheegaa, habeen dhawata waxaa kaa soo baxsata, waa lay qabaa qurxinaya haddaa shib iska dhihi lahayd 500 nin soo.
Ma rabo, weligood yay dhihin.
Adaa isqashiftay.
Dairow, hadda nin waxaan saaxiibanahay.
Weligood lagu celiyo, allahi allah, weligood yay dhihin.
Nin waxaan saaxiibanahay Ongooye, hoos buu fadhiyaa, waa salaamayaa. Ongooye in adeertii ah, in adeerkii ah oo laxa jeclo badanoo gabadhu markay wax ka qaadaysaba, wallahi ma isiina mise qolka Daari Cali soo baa tagaa bay dhahdaa. Oo buu leeyahay, oo waa u dhiibayaa mogta.
Ah, nin horta gabdhaha ku nasaqba. Cabdullaayare, soo dhowow. Caawa dagaalaa jira, Cabdullaayare.
Aye.
Caawa aarka sanaaga meel uga soo haraynaa, dharbaaxa labaadaan ku dhufanaynaa.
Haye.
Qolka Sakariya ojiyo soo furaa.
Haye.
Istaaggaan u surdinaa bool.
Waay.
Haa.
Meeqa saac?
Xilliguu soo furo.
Maxkamadda hadda anytime, laakiin maxkamadda xoogaa kiisaska markaa dhammayno waa soo dilaacinaynaa. Aarka Sanaag intaa waa soo kaxaya. Insha Allahu aarka Sanaag iisii waca tiimkiina intiina meesha joogto.
Xalay u soo waca, xalay wuxuu leeyahay.
Aarka Sanaaga.
Haa, waxbaa
Daahirow, laakiin waxaan rabaa dagaalku ma dagaal bool ku saabsan keliya soo maa? Wax kale maa jira?
Haddii kooris la baxda diyaarana kooris oo baqay, laakiin hadda bool waayo.
Dairow, Dairow, wallaahi adoo qaawan baa soo tegaysaa coins haddii la yidhaha, wallaahi.
Waa arkaynaa, laakiin horta ani waxaan rabaa Daaroodka inay xaqiiqsadaan meeshaan inaa aniga ka taliyo shacbiyad ilaa shacbiyad GPS soo furnaa 170,000 ay follow garanayso.
Sakariya xataa waa ogyahay wiilka abti ku tahay.
Fiiri, ragga Daaroodnimo sheeganaya, Sakariya aan gar qaadano. Ragga Daaroodnimo sheeganaya isla joogno TikTok weligeed aan wada joognay, qabiiliga ay qabiil ka hadla keen nin haysta 170 follow sheeg oo qabiili.
Inaadee rag baa maalan tahay ma faalowgan. Horta fiiri meeshani, abti mid baada fahansanayn. Hadda Jabra Soomaaliyuu joogaa.
War Jabrani yaro dhalinyara oo ciyaalka xaafadda iska sheegaysto, wax iska dhaaf.
Maya. Markuu soo furto 10,000 baa imanayso. 10,000-kaa waxaa laga yaabaa 12-ka caawa inaan libaax laga helin. Fiiri faalowga adiga ku daba socdo, war widh wax Wasil iyo Hobyo iyo Cadaado iyo Xaradheer ay ka soo galaan TikToka. Falowgaagu naf mala abti, waxba kuma dhex jiraan falowgaagu.
Fiiri, libaax iska dhaaf. Fiiri, shacbiyadaan ka hadlaynaa. Shacbiyad marka la yidhaahdo, ninkaan nin dhalinyaraha oo siyaasad kama hadlay inta badan. Waxaa waaye dee ciyaalka xaafadiisu iskala sheekaystaa, waxa daba socdana Hawiye u badan yihiinba iyo ciyaal Xamar. Kaa iska dhaaf. Waxaan ka hadlaynaa sida caadiga ah, sida caadiga ah. Raggii waaweynaa halkaan ka wax badan jirnay, caawa ninka gaara 170,000 soo furto, GB soo furto. Waxaan soo furay hadda marka.
Coley iyo Yacquub Siyaad iyo ninka la yidhaahdo Axmed Food Cadde.
Meeqay haystaan? Meeqay haystaan?
Iyo kabtan Ayuuba half million waa wada gaareen, waa dhaafeen.
Aan hubino.
Anaaba hadda kulaba half million waa dhaafay kabtan Ayuub. Shiino Coley milyan buu haystay.
Maya.
Maya, anaa kuu sheegaya Daahirow, Kabtan Ayub 400 iyo dhowr kun oo wataa, half million ma gaarin. Yacquub Siyaadne 79 oo wataa, oo follow badanba maba heystaba, laakiin Shiino Coleya million gaaray.
Oo dee Shiine Culay.
Shiino Culi nin oo talent ah waay, fiiri. Shiino Culi nin wax qora waaye, fiiri, nin wax qora waaye, comedy sameeye weeye, nin social status ku wata weeye. Odayaasha dhiiqaystaan ka hadla meesha jooga.
Wax.